Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda soo xaadirtay Zoomka, ardayda Soomaaliyeed meel kasta dafaaca caalamka joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Macalin Maxamed Jaawayaan, bishu maanta waxaan filayaa waa 14, waana bishii sideedaad sanadda 2019-ka. Waxaan ugu talagalnay xiisadan waa tii hordhacaa kasoo horreysay, xiisadaha kale inoo bilaaban doona ee live tradingka haddii la idmo. Waxaan xiisadan ugu talagalnay inaan training idinku siiyo wixii aan idinku dhaamo, isla markaana aan idinka jawaabo su-aalaha aad qabtaan ee ku saabsan cilmiga forex iyo IML. Marka arday kasta bal hadda magaciisa ha soo qoro iyo magaalada jooga insha Allah. Maadaama aan arkayn Zoomka arday badan oo magacooda kaliya kusoo qortay, bal arday walba magacaaga, magaalada joogto iyo sabtinkaa ka tirsan tahay haddaad qori karaysid soo raac insha Allah. Subax wanaagsan dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaadba. Abshir Cali waxaa leeyahay wax coda ma hayo. Waa aamusan hadda waad maqlaysaa soo Abshir, si wacan baad maqlaysaa soo ma? Ninkaasi shida shidanay ugu qoran tahay wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Liibaan, waxaan joogaa Nairobi. Soo dhow Liibaan. Abshir Cali isagoo ugu qoran tahay wuxuu joogaa magaalada Garowe. Yaasiin Xariir Horseed buu ka tirsan yahay, maasha Allah. Soo dhow, waxaan joogaa Burcule Yaasiin. Haye, arday walba soo qor insha Allah magacaaga iyo halkaad joogtid. Chatka kusoo qor insha Allah. Chatka kusoo qor insha Allah. Haye, soo qor, ma hayo. Ha, adiga waa la arkaa Liibaan oo jooga Nairobi, si wacan. Si wacan baan ku arkaa dhammaantiin soo dhawaada. Mukhtaar Ibrahim Cali Hargeysa, soo dhawow. Xuseen Axmed Injineer Abshir Caydiid leader oo ah London. Xuseen soo dhawow. Waxaan filayaa Xuseen oo goor hore ku tahay, hadeer waa ku imisadii? Hadeer waa ku imisadii Xuseenow? Nasriina oo joogta Muqdisho, soo dhawow. Samsam Axmed Laascaanood, soo dhawow. Maasha Allah. Cabdikariim soo dhawow. Waa iska bilaabanaa insha Allah xiisadeena. Xuseen Axmed wuxuu leeyahay waxay ii tahay 7:50 subaxnimo, early bay ku tahay, maasha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Xiisadeena maanta ee hordhaca ah ama trainingkaan ugu magac bixinay, aan rabaa ardayda inaan tababar ku siiyo insha Allah. Waxaynu ku eegi doonaa arrimo badan haddii Alla idmo waqtigu uu inoo saamaxo. Sidoo kale xiisadii shalay aan dhigay iyo tii doraad ka hor traininga ahayd ee koobkoobnayd, bal hadda wixii laga fahmayna qoraal ahaan iigu soo qora waxaad ka haysaan, waxaad ka haysaan qoraal ahaan iigu soo qora. Wixii aydin fahmin ee rabtaan in laydinku celiyaana iigu soo qorayana insha Allah. Halkaa rabto in lagugu celiyo iyana waad ii soo qoraysaa insha Allah. Cilmigan forex ujeeddada aan leenahay dhammaanteen waan isla qeexnay oo waa inagii isku mid noqonay, isku ujeeddo noqonay. Qof kasta inuu doonayo dhaqaale xor ah iyo qof kasta inuu doonayo inuu lacag ka shaqaysto suuqan isagoo gurigiisa jooga. Qof kasta hadafkaas ayaan leeyahay ayuu yidhi. Haddaba hadafka sidii looga midho dhalin lahaa waxaan rabnaa inaan subax walba inaan xiisadaha live trading ka hor inaan soo galno oo bal aynu is update garayno. Sidoo kale su-aalaha aad qabtaan aan idinka jawaabo. Sidoo kale maalin kasta arday cusub ayaa isqorta, arday cusub laftigooda aan waddada cagta ugu saarno si ay markaa ay noola jaan qaadaan. Marka dhammaantiin soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Halka chatkana qof walooba ku soo qor wixii kugu adag ama waxa u baahan tahay in laga caawiyo ee ku saabsan cilmiga forex. Su-aasha aad haddeer qabtid adiga ku cusubta laga yaabo, waxaa laga yaabaa in aniga ay soo martay, ardayda ku jira qolkeena ay soo martay, waayo isku ujeeddo ayaan leenahay, isku waddaynu cagta saarna soma. Sidaa darteed Yaasiin baa wuxuu ii soo qoray priceka laga galo waanu fahnay, first timeka waanu fahnay, maasha Allah. Bilow ayaan ahay macalin, faham badan ayaan rabaa. Waa Liibaan oo jooga dabcan Nairobi. Wahaag mar kasta waa arkaa arday cusub iyo arday dhexdhexaad iyo kuwa sare. Insha Allah laysu dulqaato haddii la idmo. Sawirkaas waxaan filayaa inaan qolalkeena soo geliyey xalito.
Iyo shalay yaa fahmay oo sawirkaas ii sharixi karaya? Sawirkaas yaa ii soo qori karaya waxa uu sheegayo? Mase tahay qofkaa la sheegayo ee sawirkaasi ka turjumaya adigu ma tahay? Haye, yaa isku dayaya? Inkastoo waktigu yaryahay, hadda kadib saacad baan inooga dhigay insha Allah, hal saac baan inooga dhigaya. 9-ka oo buuraa baan soo geli doonaa insha Allah berrito laga bilaabo 9 o'clock. Hal su'aal aan weydiiyo idinkoo mahadsan: saacadda 9-ka subaxnimo iyo saacadda 4-ta galabnimo saacadda Soomaaliya marka casar la joogo, labadaas saac kala doorta, kee idinku fiican ood firaaqa haysaan, si aynu wax badan aynu isula jeclino. Waxaan rabaa maalin kasta hal saac inaan idin siiyo oo bal idinkana dareenkiina aan la socdo mar walba. Saacadday idinku fiican 9-ka subaxnimo oo buuraa inaan soo galno? Maasha Allah. Liibaan wuxuu yidhi xilligana noogu wacan, Yaasiin wuxuu yidhi xilligana noogu wacan, Abshir wuxuu yidhi xilligana noogu wacan, Maxamed oo Finland jooga wuxuu yidhi 4-ta galnimo ayuu wacan. Haye, waxaa loo badan yahay, maasha Allah, waxaa loo badan yahay 9-ka subaxnimo. Markaa 9-kan soo gelaya insha Allah wixii ka dambeeya, si aynu waqti fiican aynu isugu helno insha Allah. Waayo, sawirkan wuxuu ka turjumaya, haddaan sharaxaad ka bixiyo, forex trading 2019, sanadkan aan ku jirno wey. Dadku waxay rabaan baa la yidhi, waxay rabaan learning. Jaranjarada learningka laga bilaabayo way ka boodayaan, inay wax bartaan ma rabaan. Kow, tradingkii demadana ma rabaan, in demo account wax ku tijaabiyaan oo sameeyaan ma rabaan baa la yidhi dadku. Damaha Soomaalida waa caalamka o dhan way sawirka ka turjumaya, waa in the world. Number three, getting a mentor. Mentor, qof yacni haga oo wixii ka saxa oo caawiyana ma rabaan. Maxay rabaan? Jaranjarada afraad buu rabaa inuu boodo qofku. Muxuu rabaa? Deposit $500, inuu akoonkiisa real inuu furto, $500 ku deposit gareeyo. After, kadib, watching, markuu daawaday, two RSI video, laba video RSI ah markuu daawado, wuxuu rabaa inuu real account $500 ku shubto. Macallinna ma rabo, demona ma rabo, learningna ma rabo. Arrintaa maleda, dabeecaddaa maleda. Hadda adu masku aragto dabeecaddaas in aad u baahan tahay inaad real lacag ku shubatid, demada aad ka boodid, dabeecaddaa yaa leh? Hadda yaan la kala xishoon. Haye, yaa dabeecaddaa leh? Soo qor, chat ku samee. Dabeecaddaasi waa dabeecadda dadka caalamka ku jiro dhan baabiisay, waana ta khasaaraha u badan dadka u keentaa. Oo muxuu samaynaya qofkii? Inuu wax barta ma rabo, demo account inuu ku tijaabiyana ma rabo. Yaasiin ciid qaran mayso. Yaasiin wuxuu yidhi ciid qaran mayso, waa laba gabadhi, waa ujeedaa Yaasiin in la gabanayo. Yaasiin wuxuu leeyahay ciid qaran mayso. Ha, qof kasta waa ogaa, wuxuu doonayaa real account, signal la raadinaya. War ardayga, haddaba mid aan idiin sheegay idinkoo mahadsan, haddii aad rabtid, ujeedan wada leenahay sooma, suuqan inaan lacag ka samaynaan doonaynaa, dhaqaalo xor ah ayaan rabnaa. Sidaa darteed number one, ardayo, haddaba waxa waa learning, waxbarasho. Waa inaad wax barataa, learning kow. Labo waa demo account, demo account. Saddex waa in wixii lagaa hubiyaa, cid kugu dhaantaa kaa check garaysaa oo checking lagu sameeyaa oo lagu hagaa. Afar, markaa kadib baa fiican real account inaad furatid. Haddii aad intaa aysan suuro gelayn, haddaba RSI iyo waxaa hadda daawan live trading ha sameyn, real account furo, 500-na ku shubo. Macallimiinta IML TV ama Somforex aad ku kalsoon tahay signalada bixinaya, kuwaas signaladooda ka qaado, lot size yar gasho. Yacni aduu signal ha samaysan, signal ha samaysan, lot size yar gasho. Kadibna maxaad samaynaysaa? Waxbarashadii markaa soo bilow. Marka shaqadii iyo waxbarashadii isku wad. Inkastoo ay fiicanta qofku inuu marka hore waxbarashada xoogga saaro oo uusan suuqan gelin, haddana ardayo, haddii aadan ka maarmin ood lacag u baahan tahay, real account furo, saddexdii noqol ee signalka lagu kalsoon yahay signalada ka qaado, lot size yar gasho, dabeedna waxbarashadii wad. Qodobka haddaan isla fahmay, 1 1 isoo qora insha Allah, 1 1 isoo qora. Abshir Cali, maasha Allah. Yaasiin, waa mahadsantihiin. Okay, fariimaha yaalaan eego. Nasriin waxay leedahay: "Ustaad, ardayda cusub ee qolka wadada cagta saar ka gudubtay Training sidan oo kale ayuu baahan yihin insha Allah. Nasriin, ardayda qolka wadada cagta gudubtay ee galay qolka hormoniga iyo ardayda galay qolka web analyzerka labadaba insha Allah live yani trainingkan waan idiin qaban doonaa subax walba 9-ka subaxnimo haddii la idmo. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Su-aalihiin inaad soo qorataan, halka kugu adag inaad soo qortid. Insha Allah waan idiin qabanaya. Su-aal kasoo qabtaan waan ka jawaabaya. Xasan wuxuu soo qoray, Nairobi joogaa: "Ustaad, sidee baan iskaga kansalaa IBO si aan u noqdo customer keliya?" Waa Xasan. Ustaad Xasan, walaal, waxay noqonaysaa waad kansali kartaa IBO-ga. Accountkaaga IML ayaad furaysaa, Xasan, haddaa ila socotid. Personalka ayaad ku dhufanaysaa dhanka midigta ah. Markaad personal ku dhufatidna, koonaha liiska soo bixi doona isug aan practical kuu tusaba, practical aan kuu tuso, isug. Injineer Caydiid, maxaad soo shalay baan
Intuu mentorkiisa 2 maalmood intuu arko.
Laba xabo RSI intu daawaday. Wuu boodaya, dhufreynaya 500 oo riyala. Dabeedna waxa oranaya khasaaru waa maxay?
Why?
Ardayda sawirka la wadaagay. Waayahay, Xasan baan rabaa inaan account tuso su-aasha ay weydiiyey, waayo xiisadda waxaan ugu talagalay inaan ardayda aan su-aal kasta qabaan soo taabsi uga dhigo. Su-aal kasta qabaan inaan uga dhigo soo taabsi ayaan rabaa xiisaddan. Aroortii hore aan u geliyo insha Allah. Waayahay, screenkayga aan share gareeyo saan Xasan u tuso iyo ardayda kale su-aasha noocaasa qabi karaya. Xasan, screenkayga ma ujeedaa? Waan soo qor haddaad ujeeda screenkayga. Arday kastaa su-aasha kugu taagan xiisadan ayaan ugu talagalay inaad soo qoratid insha Allah. Si degan baan ugu jawaabaya. Xasan, markaad akoonkaaga saa u furtid walaal, dhinacan liiskan waxaad arkaysaa home, dashboard, upline, liiskaasaad arkaysaa. Dabeedna hoos baad aadaysaa, waxaad ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay personal information. Personal information, qofka informationkiisa ku qoran yahay aad ku dhufanaysaa. Halkaa markaa ku dhufatid, hoos baad aadaysaa. Waxaa hoos marka aad ka arkaysaa, Xasan, oo halkaa eeg, maxaa ku qoran? Accountkan waxaa u furan IBO keliya, IBO active baa u furan. Weliba waxaa la cusboonaysiiyey 26-kii bisha Agost, soo ma jeedin? Halka ay ku qoran tahay downgrade to customer account, halkaa ku dhufa, click see. Accountka markaa uu isbedelaya, wuxuu noqonaya oo keliya customer ayuu noqonayaa, IBO-gina uu ka baxaya insha Allah. Soo tijaabi, beritaan jawaabta kaa raba haddii aan leedno. Marka inuu ka baxay maxaad ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaanaysaa inuu kaa baxay IBO-gii. Akoonka intaa xidhi dib u fur. Marka waa inaad dashboardkan iyo waxan waa inaad weydaa, dashboardkaas waa inaad weydaa. Xasan, hadda ay fahantay, 11 isoo qor mar kale, 11 isoo qor mar kale. Xasan, may fahantay? Ah, thank you. 11 buu isoo qoray. Lacagta bisha maxay noqon, meeqay noqonaysaa bisha walaal? Lacagta fiigii waxbarasho baa lagaa doonayaa $164 ee IML kaa rabtaa, ama laba arday inaad diiwaan gelisid si ay bilaash kugu noqoto bishaas. Mar kale haddaad fahantay Xasan su-aalahaaga, 33 soo qor insha Allah. Waayahay, 33 soo qor. Kayfiga kulle mar dhow soo galayso ina qabsanaysa iyo Sharmaarke aynu sii soconnay. Way fahantay, maasha Allah. Soo tijaabi Xasan, beritaan jawaabta kaa rabaa haddaa leedahay. Beri waxaad oranaysaa waan ku guulaysaa inta way shaqaysa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Ibrahim Cabdishire, su-aashaada insha Allah soo qor walaal. Su-aasheedu waxay tahay baa tiri, maan soo qorin, soo qor insha Allah. Hal qodob haddaba aan raaciyo xiisadeenna maanta. Qodobkaasina waxa weeyaan, waa si tartiiba isaga soconana haddaa laydmo, deg deg ma jiro. Innagoo ka duulayna sawirkan aan rabnaa aanan isla fahno qofku inuu wax barto. Shalay waxaan soo dhigay qaybtan marka web analyzerku ii furan yahay, qaybtan halkan hadda signal baa soo dhacay. Signalkaas imse daqiiqa kasoo hortay yaa sheegaya? Signalkaas imse daqiiqa kasoo hortay yaa sheegi karaya? Yaa ii sheegi kara signalkaas soo dhacay imse daqiiqa kasoo hortay? Weli ma hayo.
Xuseen Axmed kuma hayo. Trade-ka u dambeeyey baan rabaa. Nasriin ma hayo. Signalka u dambeeyey kor saaran baan rabaa, casaanka ah. Thank you, Abshir Cali baa soo qoray. Signalkaas waxaan rabaa in loo soo qoro sidii adiga oo professional qof u diray oo kale. Maxaad oran lahayd? Yaa ii soo qori karaya? Yaa ii soo qori karaya? Waxaan rabaa signalkaas bal qaab professional. Hadda mar raba inaad cid u dirtid, lama geli karo ogow. Signalkan lama geli karo. Anigu waxaan training baan siina, waa idin barayaa. Qofkii isagu gelaya isaga u talaa, laakiin weli lama gaarin xilligii la gelayay aan sheegi lahaa. Laakiin waxaan rabaa just in isla fahmo luuqadda uu ku hadlo ee forexka ama dadka traderska isku fahmaan. Signalkaas yaa isoo qoraya? Maxamed Finland baa soo qoray euro AUD sell. Weli wax xog baa iga maqan. May, ma hayo. Si saxa qof soo qoray ma hayo, ma hayo. Si saxa qof soo qoray. Qof dhammaystiran rabaa. Is soo raacso, isa soo raacso. Isa soo raacso. Maxamed Finland, marba number baad isoo qoraysaa, waa kuu jeedaa, waad fiican tahay. Xabaddaasaan soo qoraya, laakiin hadda wixii ka dambeeya waa inaad bahasha isugu soo raacsaan. Waxaad oranaysaa euro AUD day sell. Haye, waxaad leedahay calaamad at baa la qaataa priceka 1.64789. Haye, time framekaad ka analyse galaysay waxaad oranaysaa M15. Soo ma jeedid? Yani intaas intaa ma loo jeedaa? Yani lacagta euro AUD sell weeye. Calaamadda at macnaheedu waxaa weeye waa priceka, price bay u taagan tahay. Ama waxaad soo qori karaysaa, u fiirso, u fiirso, halka adda ayaa lagu bedelan karaa price. Soo ma jeedid? Haddaad fahantin waan fahmay, soo qor. Hadda wixii ka dambeeya marka lagu signal qor haddaan ku idhaahdo, waa inaad horta saa igu akhridaan. Maasha Allah, Liibaan ayaa si fiican soo qoray euro si fiican. Ha, intaa isagoo soo raacay. Marka waad u abtirisay priceka meeshii laga geliyey qiimaha markuu halkaa gaadho ayaa tira laga galo. Okay, waya signalkana wuxuu soo dhacay 4 minutes. Waxaan raacinayaa hal qodob. Haddeer signal kale ayaa soo dhacay. Yaa soo qoraya kaa? Meeshan waa deked caalamiya web analyzer. Signal baa soo dhacay. Yaa arko ii soo qoraya signalkaas warkiisa siinaya? Arday kastoo cusub xitaa waxaan rabaa inuu fahmaan rabaa. Dabcan Sharmaaka waa ku jira, isagaa inoo ilaalinaya Dr. Kafi. Insha Allah isha ku haynaya haddaan la idmo saacaddii way taaganta. Waxaa u soo horqoray Abshir Cali, wuxuu yiri euro AUD 5 minute buy at 1.11798. Abshir Cali Garowe oo ka tirsan subteamka Himilo, maasha Allah. Thank you Sharmaaka. Haye, adaa isha noogu hayna insha Allah. Trainingkaygaan iska wadanaya. Abshir Cali ayaa si fiican usoo qoray. Abshir Cali si usoo qoray all bannerka ayuu usoo diray. Dhammaantiin saa u wada aragtaan aan si usoo qoray tuso, saas usoo qoray. Soo ma jeedin? Euro AUD 5 minute buy at halkaa laga gala ayuu yiri. Okay, intaas haddii la isla fahmay 3 3 soo qor insha Allah. Waa hagaag, thank you. Haddaba hal step baan raacinayaa intii aynu isla fahmay. Waxaan rabaa inaan eego priceka ma la gaaray mise lama gaarin. Waxaan ku dhufanayaa lacagtan, laba jeer ku dhufanayaa. Hadda eeg, anigu waxaan isticmaalaya waa maxay? Waa web analyzer. Lacagtan double click siinaya. Markaan double click siiyo, Haddeer iyadaaba ii dooran, refresh bay qaadanaysaa, halkaas ii soo gelaysaa. Arday, marka waxaan rabaa, shalay waynu isla fahanay lacagta magaceeda, time frameka lagu analyse gareeyey, priceka laga geliyo, istaraatiijiyadeedana kaafi tahay, timeka aan eeganayo 1 minute kor baa lasoo diray. Mar kastana waxaan ku yidhi maxay, Maxamed oo jooga Finland iyo asxaabta cusub ugu celinayaa, timeku waa muhim. Haddii signal lasoo diro ama qolka VIP signal ee teamka Sunforex leeyihin lasoo dhigo, ama qolka Bush 1000 ee uu leeyahay teamka Universal Trade House ee Doctor Maamulo Spiller Maamulo lasoo dhigo, ama trade areaha Telegramka signal lasoo dhigo, waxaad eegaysaa signalka saacadda lasoo dhigay, xilliga lasoo dhigay. Ila markaas shay lasoo dhigo WhatsAppka ama Telegramka, minutka lasoo dhigo wuu sheegaa suma minutkaad eegaysaa. Markaa haddii 5 minute ay ku dhaaftay signalkaas oo 5 minute ka hor lasoo dhigay, signalkaas ha geli for security safe, si aad waxa u safe garaystid. Mar walba waxaynu niri maxay ballankeena muxuu ahaa? Rule number one muxuu ahaa? Yaa isoo qori rule number one? Sharcigan ku shaqeyna waa maxay? Rule number one muxuu ahaa? Lacagtaada ilaasho waa rule number one ka aynu isticmaalayno inagu sanfordena. Rule number two, rule number two waa maxay? Ha ilaawin rule number one. Rule number one muxuu ahaa? War lacagta adu aad leedahay ee realka kugu jirta ilaasho ayuu ahaa. Marka kadib ayaan leeyahay rule number three, waxaan leeyahay maxay? Accountkayga ayaan korinaya. Inta haddaad ila fahantay saddexaa rule, 4 4 isoo 4 4 isoo haddaad ila fahantay saddexaa rule. Thank you, Abshir. Thank you, Xuseen Axmed. Ha, thanks, waa mahadsantihiin. Marka mar walba innaga waxaan ka duulaynaa waxay war horta hantidaynu inagu leenahay aynu suuqan la soo gallo waa inaan ilaashano. Maxaad ku ilaashanaysaa? Waxaad ku ilaashanaysaa horta inaad degdega iska ilaalisid. Signal kastoo lasoo diro, timeka lasoo diray eeg. 5 minute hadduu dhaafay, ha is odhan signal baa ku dhaafay, gal ha odhan. Waxaa dhici karta inuu 5 minute la gaadhay halkii loogu talagalay, dabeedna uu khasaare ku leedo. Maxamed wuxuu leeyahay weli demo iima shaqaynayso, demo iima shaqaynayso. Maxamed oo jooga Finland. Maxamed, horta demo account mobilkaaga ma ku duubatay? Maxamed, ii jawaab, demo account mobilkaaga ma ku duubatay? Wuu ku duubay, haa. Okay, haddaad ku duubatay haddaba tradekaas tijaabo ahaan bal inaad geli kartid istijaabi. Euro USD baad liiska ka dhex baar lacagaha euro USD bal baar. Markaad heshid waxaad ku dhufataa buy ku dhufo, buy ku dhufo. Abshir Cali walaal, haddaad hadda lacagta la baxayd isla maantaba active ku noqonaya insha Allah, isla maantaba active ku noqonaya insha Allah haddaad lacagta la baxdid. Webanalyzerka lambarkaygaad kusoo dirsan kartaa insha Allah. Waaya Maxamed, buy matri aan fikir ayuu leeyahay. Walaal, waxaad ii samaysaa Maxamedow, marka uu dhammaado zoomkeenu insha Allah, haddii alla idmo galabta 4ta oo kale gaar ii soo qabo, labadiina keliya soo qaba, zoom gaar aan kula gelayaa, waan kula tijaabina insha Allah. Galabta haylawn 4ta ama 5ta meelaha isoo qabo, saan gaar kula tijaabiya insha Allah. Hadduu jiro arday kale oo dheemada ka cabanaya, galabta 4ta insha Allah aan isoo qabano. Adigaa mudan. Waaya hadda signal kale ayaa soo dhacay, yaa isoo qori karaya? Yaa isoo qori kara signal kale? Meeshan waa deked, horaan idinku sheegay, deked caalamiya weeyaan web analyzer. Signal baa waaye ma jirto. Yaa isoo qori karaya signalkaa soo dhacay? Horta muxuu yahay? Misaal baa misoo bay, bal soo qora lacagta magaceedana soo qor. Sharmaaka suunka igula jiro su-aasha ka jawaabaya. Sharmaaka Abshir Cali wuxuu leeyahay trade ideaha sawir baa kusoo dhacay, signal baa mise waa sawir caadiya wax horaa? Sharmaaka baleega trade idea in wax kusoo dhaceen. Waayahay, Liibaan baa soo qoray tradekan waa buy, ha, waana GBP CAD buy, maasha Allah. Haye, informationkiisaan rabaa oo dhammaystiran inaan helo. Abshir Cali ayaa mar kale soo saxay. Abshir Cali, markaad wax soo diraysa walaal, all panelists baad kusoo diraysaa. Waxaad eegtaa all meesha fargeli meel yaro sare, all panelists and attendees eeg, attendees yani.
Yani markaa aad rabtid macallimiinta panelka saaran iyo ardayda inay kula arkaan waxaad soo qortay, halkaasaa la doorta, haddana waa la soo diraa. Hadaad rabtid haye Sharmaak, soo dhow.
Laba signal Laba signal baa insha Allah trade idea kusoo dhacay. Marka waxaan usoo wareejinayaa VIP signalkeena usoo wareejinayaa.
Thank you, aad baa mahadsanta. Trade areaha Abshir oo laba signal baa kusoo dhacay. Marka VIP gu Sharmaa kusoo wareejinaya, halkaa ka qaata insha Allah. Trade area waad ka qaadan karaysa waaya. Okay, marka insha Allah taanaas la fahmay. Wuxuu soo qoray Abshir Cali GBP CAD 5 minute baa lagu analyse gareeyey at 1.59580. Halkaas ayay kusoo direen, fursaddaa jirta. Waa heg. Okay, aynu isla eegno GBP CAD. Laba jeer ayaan ku dhufanayaa. Marka waxaan uga jeedaa rule number one, lacagtaada waxaan uga jeedaa markaa signal web analysis soo diro ama cid soo dirto, horta 5 minuteska iska eeg. Hadduu 5 minute dhaafay, ha gelin signalkaas, kuwa kalaa soo dhacaya, lacagtaada ilaasho. Qodobka labaad waxa weeye signal markuu web analysis fursad kasta, chance kasta oo jira web analysis uu ku siinaya. Markuu ku siiyo adiga ayaa waxaa lagaa rabaa marka ardayow, maasha Allah, Cabdikariim baa isna si fiican usoo qoray, thank you. Waxaa lagaa rabaa markaa mataqaanaa inaad iska hubisid ma geli karayaa mise ma geli karo. Shuruudihii baad isaga eegeysaa. Rulal istaraatiijiyooyinku way fara badan yihiin. Tradekan soo dhacay halkan hoose eeg, strategy maxaa ku qoran? Yaa ujeeda halkaa hoose ee muuska aan saarayo? Strategy maxaa ku muuqanaya? Maxaa ku muuqanaya? ECC 11 Dr. Cathy. Soo ma jeedin? Halkaa haddaan riixo, imise istaraatiijiyad halkaasaan dhag siinayaa, imise istaraatiijiyad baa ku muuqanaya? Dr. Cathy, Biop cash out, optimal reversal strategy, Sharif strategy, triple fire strategy, K strategy. Waa imise? Ma tirin karaysaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Adigu waa 30 waa gaari ama haddaysan ka badnayn, haddaysan ka badnayn. Soo ma jeedaan? Haddaa ujeedaan, 3 3 soo qora, 3 3 soo qora. Okay, Cabdillahi Dulqaad baa soo galay, maasha Allah, oday sare ayaa soo galay, macallimiinta soo galay. Okay, intaas oo istaraatiijiyad kasta macallin ama dhowr macallin baa isla leh oo intay barteen cilmigan forexiska, laga yaabo inay 10 sano ku jireen, bay yidhaahdeen annagu taas ayaan suuqa uga shaqaysanayna. Hadda halkaa eeg, annagu taas ayaan suuqa uga shaqaysanaa yidhahdeen. Macallin kastaay oo IML TV ka mida macallimiinta ah ama laba laba macallin bay u midoobaan ama saddex macallin, hal istaraatiijiyad bay wada leeyihiin iyagu islaan garayn, taasay ku qadhaabtaan. Istaraatiijiyad kastaana markaa maxay leedahay? Shan qodob ama lix qodob laga eeg keliya leedahay. Adigu marka ardayo, macallimiintan IML TV bay ka buuxaan, wala ka buuxaan, mid kamid ah ku cajab gelisa intaa baratid shuruudahii. Marka signalka uu soo dhaco, shuruudaha ku eeg. Haddii ay ku waafaqdo suuqa gal, hadday shuruudaha ku waafaq weydana suuqa ha gelin. Intaa meela fahantay? Hadda 4 4 isoo qadna intaa fahantay. Waa deked. Hadda trade kala soo dhacay, trade kale ayaa soo dhacay, soo ma jeedaan? Yaa arka trade ka soo dhacay oo isoo qori karaya? Yaa arka oo isoo qori karaya? Waxaan rabaa in markay suuqa markay dhamaadaan inaad keligaa ilaa galabta ilaa caawa inaad suuqa baaran kartaan rabaa. Ila suuqa maanta dhan waa furaya, soo ma? Keligaa waxaan rabaa inaad isku filaato suuqa baaran kartid. USD CAD oo buy soo dhacday, maasha Allah, Abshir Cali, thank you. Waxaa kaloo khadka soo galay Ismaaciil Axmed oo Jabo Boosta jooga, maasha Allah. NZD iyo JPY waa hoos bay taallaa Liibaan, iyana way soo dhacdo. Ha, waa 0 minute zero, labada mar soo dhaceen. Waa laba trade oo 1 minute soo wada dhacay, one time soo wada dhacay. Midna waa NZD JPY oo sell ah, midna waa USD CAD. Waaya, marka istaraatiijiyooyinkan kolley anigu xilligan waxaan xiseeyaa Dr. Cathy Caroline leedahay ECC 11 ayaan xiiseeyaa, iyada aan save garaysto. Waxaan filayaa shalay xiisadoo socota tii barqadii hal trade aan xiisada ku dhex bixiyey. Istaraatiijiyadana baan isticmaalay EC 11. Waa hagaag. Istaraatiijiyadan berri ayaan si fiican u qaada dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Waxaan tusi kariya numberkan ayaan copy garaysanaya. USD CAD laba jeer baan ku dhufanaya. Markay furanto priceka laga geliya har saaraya. U fiirso, suuqu ma jooga halkaa ay tiri ka gala. Right click baan copy garaysanaya priceka.
War meela socota? Haddaad copyga right click aadan IT isku fiicnayn, buugii qali soo qaado, numberka un qoro, 1.32389 qoro. Lacagta laba jeer markaan ku dhuftay, halkaa maxaa ku qorantay? USD CAD baa igu qorantay, USD CAD ayaa igu qorantay. Istaraatiijiyadda ECC 11 ee Dr. Cat isticmaalayso, markaan joogo halkan joogo, wax shaqa oo iga doonayso ama wax set up ah ma jiro. Ichimoku ama daruurta aad maqasheen wataa halkaas iska dhex taallaa, way ii taallaa. Haddaa ujeedid daruurtii waa wan soo qor, iyadoo weliba midabkeedu aad u qurux badan yahay, xagga indhaha aragga u fiican. Waa bahasha ay 11 ay istaraatiijiyadda Maama Kathy ay isticmaasho. Wax set aba ma samayso hadalkan, waayo wuu diyaarsan yahay. Keliya maxaa laga rabaa? Shuruudaha inay ku waafaqdo. Hal shuruudoo ka mid a keliya maanta isii tusaya waxa weeye, markaad lacagta dooratid, time frameka lagu analyse gareeyey waa 5 minute. 5 minute waa ii doonaya markaa ii dooran. Dhinaca waxaa yaalla toolskii, halkaas ayaan dhagsiinayaa. Line, horizontal line ayaan soo qaadanaya. Horizontal line waa lineka aynu ku samaysano marka la samaynayo support ama resistance. Linekii wakaas, linekii wakaas, halkaas ayaan dhag siinaya. Marka halkaa dhag siiyo, line dheer oo casma soo galay. Haddaa ujeedid, 3 3 soo qor. Line dheer oo casma soo galay, 3 3 soo qor haddaa ujeedid. Thank you. Waxaan rabaa ACC 11 inaan ku isticmaalno halkeeda, inaan dhaqaaqin, MT4 baan aadin. Oo maxaan MT4 ka doonayaa? Maamaduba halkan ku isticmaashaaye. War ma u fiirsan xisadaha Dr. Kathy ay bixiso? Miyaad aragtay iyadoo MT4 aadaysa? Yaa arkay iyadoo MT4 aadaysa? Ya waa inaad eeg isweydiisaa, ma ogtahay? Halkanay ka qaraabataa, meelka MT4 ma aado. Shaqada MT4 ka oo dhan halkan ay ku qabsataa. Waaya, markaan linekeeda saa u doorto, halkaasna waxaa iga soo baxay toolbar. Toolbarkaas xariiqdan ayaa loogu talagalay in laga maamulo. Xariiqda midabkeeda haddaan iska bedelayo, meesha redka ayaan click siinayaa. Dabeedna waxaan leeyahay midabkeeda waxaad iga dhigtaa caddaan ba iga dhig, white iga dhig. Hadduu isbedelay aad u aragtid, 1 1 isoo qor, 1 1 isoo qor. Waxaan rabaa qof kasta oo class ku jira inuu MT4-ka, waxaan leeyahay web analyzer inuu ka faa'iidaysan karaa ayaan rabaa. Keligii isagoo cidina maamulayn inuu qaraabto ayaan rabaa, suuq ka shaqaysto. Waayo, xariiqda way taalla, waa isla fahnay. Halkan waxaa ku jirta dhumucda xariiqda ama widthka. Dadka qaar baa jecel line-ku inuu yaryahay, halkaasaan ku dhufanaya. Linekii hadduu yaraaday aad arkaysa, 3 3 soo qor, 3 3 isoo qor. Maasha Allah, waa ujeedaa. Halkaasaa markaa lineka ka weynaysanaya, ka yaraysanaya dhumucdiisa. Qodobka waa isla fahnay. Halkan ay ku qoran tahay aad moodid giraangirta ama settingka ku qoran tahay ayaan dhag siinayaa. Waa meeshaan u socdo. Pricekii ay soo siisay, istaraatiijiyada siisay ayaan Control V ku badsanaya. Pricekaasi waa kee? Waa kii USD CAD-ka la socday ahaa, 1.32389. Kaas ayaan halkaa ku qoraya. Haddaad buuqi qeyl ku qoratay, halkaa ku qor. Marka okay tagto, marka waxaan rabaa xariiqdu inay tagto halka suuq maraya ayaan rabaa inay tagto. Haye, xariiqda ma tagtay mise ma tegin? Ma tagtay mise ma tegin? Haddaad ujeedo inay tagtay, 1 1 isoo qor, 1 1 isoo qor haddaad ujeeddo inay tagtay. Good. Haddaba tradekaas haddaan halkaa ka geli lahaa, tradekaas buy ma aadin mise ma aadin? Hal candle oo buy oo macaan ma ujeedaa? Candle buy ah oo xariiqdeeda ka kacday oo dheer ma aragtaa? Ma ujeedaa candlekaas? 1 1 isoo qor. Ma hayo. War lama arka miyaa mise khadkaa iga cuslaaday? Ha, Cabdillahi Dulqaad, maasha Allah, hadda ujeeda. Okay, candleka keliya xariiqdu ka kacday haddaan cabiro, u fiirso, waa imisa pip? Ya arka candlekaas imisa pip buu dhaqaaqay? Bal iisoo qor haddaa aragtay inta pip buu dhaqaaqay. Gacan fudayd, please. Wixii tartiib baan ba wadaaba, waxaan rabaa si degan inaan isla fahmo. Cabdillahi Dulqaad, 5 pip. Istaraatiijiyadda maama Doctor Kathy waxay ku leedahay Haddii 5 minute uu signalka lagugu siiyey, gebigaaga waxaad ka raadaysaa 3 pip ama 5 pip. 5 pip ma helay mise ma helin? Haddaan geli lahaa markii 5 pip ka qaadan lahaa, ka war orod sooma anoo wax kala hubinba, wax kala negin. Insha Allah berrito ayaan istaraatiijiyada si fiican u sharxi doonaa saacadda 9-ka subaxnimo haddii Alla qadaro baan si fiican u sharxi doonaa istaraatiijiyadaas ACC 11. Just saaka intaa keliya rabaa inaan kooba si tartiiba. Xariiqda dhigo, markaad dhigatidna priceki lagu sii soo copy garee, ku paste garayso, xariiqda ha kuu tagto suuqa halkuu marayo. Inta haddaan isla fahnay, number 4 iyo soo qora. Intaas ayaan idinku kaabinay. Ma raba inaan idinku badiyo oo ay noqoto confuse, laakiin waxaan rabaa qof kastoo haddaba web analyzer haystaay. Thank you. Waayo Sharmaaka, maasan tahay. Qof kastoo haddaba waxaan rabaa web analyzer haysta inuu intaa soo tijaabiyo, intaa inuu soo tijaabiyo ayaan rabaa. Dabeedna berri aan soo noqono 9-ka subaxnimo, inta ardayda soo tijaabisay ee tiri anu xariiqda waan sameeyey. Weliba ardayda qaar markaa Zoomka ayaan siinayaa hostingka si ay markaa screenkooda inoogu share gareeyaan oo markaa ay noo tusaan bal wixii ay fahmeen. Intaa inay samayn karaan iyo in kale ayaan ka rabaa. Kaafi malaha maanta way baaqatay, aan u malaynaya dhib ma laha, innaga isaga sii jiri doona hadday baaqato, waayo arday badan baa ku jirto aan chance rabaa laftigooda inaan siiyo su-aalahooda aan weydiino. Okay, waayahay, yaa su-aal qaba? Hadday su-aal jirto, xiisadda intaasaan ku talagalay. Ma raba inaan badiyo, waayo ma raba. Waxaan rabaa hal shay inaan isla fahno, laakiin waxaan rabaa su-aalihiin inaan ka jawaabo. Arday kastoo ku jira su-aashaas soo qor insha Allah. Sharmaaka, screenka inoo share garee. Sharmaaka wuxuu leeyahay news baa soo socda GBP ah. Bal xagga newska insha Allah inoo sharax haddii Alla idmo. Newska aad bay ardaydu lafta ugu baahan yihiin.
Okay, Maxamed Jaamac, mahadsantahay. Forex Factory gelaynaa. Screenkayga ma loo jeedaa, Maxamedow? Ingiriis ma la arkaa screenkayga?
Ha, sax, si fiican baa loogu jeedaa, clear way ha.
Okay. Maanta bishu waa 14. Waan ku dhufanaynaa. Kow iyo labo, labadan news baa GBP kasoo baxaya, laakiin weli way xoogaa baa haray sida hadda ii muuqata. 10:30 waa 11:30 waqtiga dhinaceena Telegramka, laakiin waxaan ku arkaya newsyo badan oo ay soo geliyeen. Marka maxaa iga khaldan ani? 14-ka bisha 9:30. Haa, waa waxay soo qaateen. Aniga waxaa iga qaadan midkan. Haddaan fiirino kan ku darno, apply filter aan dhaho, GBP waa kana. Intaas oo news baa kasoo baxaysa, kaas ka bilaabanaya 11:30 waqtigiina waay hadda, laakiin anaga 10:30 bay noo tahay. Wuxuu noqonayaa waa GBP red news weye. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, lixda news baa kasoo baxaya. Marka suuqa dhanna saameyn buu dabcan ku yeelanayaa, ama positive buu noqon karaa ama negative buu noqon karaa. Ilaa newska uu dhaco waxba lagama sheegi karo. Marka mar walba oo aad rabtid inaad trade gashid, insha Allah waxaa iska hubinaysaa newska maalintaas jira. Haddaan sii soconno, wax oo ka dambeeya ma jiraan. Khamiista oo 15-ka bisha ah, AUD Australian dollarka ayaa newska ugu weyn uu kasoo baxaya. Iyadana waa markay u tahay Soomaaliya waqtiga 4:30 habeennimo, 4:30 subaxnimo buu newskaas soo baxayaa. Big news weeye, suuqa dhan buu kala bedelaa laftigiisu kana xilliga sessionkaa socdo.
Newsyada waxay u kala baxaan midkaas mediumka ah, dhexdhexaadka ah, midka kan ah high impact waa guduudku, waa high impact waaye, iyo midka kan low impact waaye. Kan waxaa laga yaabaa inuusan wax weyn oo saameyn uusan yeelan, kana ugu saameynta badan, kan saameyn yar oo wuxuu yeelanaya dhexdhexaad ah. Okay, Khamiista haddaan soo soconno, GBP laftigeeda isla waqtigii oo kale waxaa kasoo baxaya news guduud ah oo weyn. USD ayaa maalinkaas Khamiista ah kow iyo labo iyo saddex, saddex news oo guduud ah baa kasoo baxaya USD, waa 9:30 galabnimo markay Soomaaliya waqtiga u tahay. Waxaa kale dhan waa iska newsyo yaryar oo aan impact badan lahayn wey. Jimcaha newsyo badan oo impact waaweyn lama jiraan, labadaas news oo mediumka ah oo Maraykanka kasoo baxaya bis wey. Suuqa Jimcaha marka waa normal wey, wax weyn kama jiraan. Marka asbuuca oo dhan sidaas ayaad ku ogaan kartaa kuna qorsheysan kartaa tradekaaga insha Allah. Back to you, Maxamed, oo kugu soo celiyey. Weli weeyaan hal saac baa inoo dhiman newska hadda GBP da kasoo baxay. Waqti dhow yahay baan umalinayay, laakiin 9:30 oo UK time buu ahaa waqtiga arkay.
Ha, aad iyo aad baad umahadsan tahay Sharmaarke, thank you. Waa sii wadanayna insha Allah xisadeenna haddii Alla idmo. Kafi maanta waa maqan tahay, laakiin dhib ma laha insha Allah, innagaaba isu baahano waqtina soo aad iyo aad bay u fiican tahay. Wahaag ardayda wixii su-aal qaba insha Allah gacanta ha soo taagtaan. Xasan ayay gacanta u taagan tahay sida iga muuqata. Xasan, soo dhow walaal. Xasan, mikrofoonka wuu kuu furan walaal, codka iska qaad insha Allah. Ardaygu gacanta wuu soo taagan karaa. Xasan, soo dhow. Wacalaykum assalaam walaal.
Ustaad, iga raali noqo, waa iga dhacday Xasanka markii lagu celceliyaa isdhahay soo maaha waa adige. Balse si guud ardayda iyo macallimiinta waan u mahad celinayaa. Waa horumar fiican. Ma ogtahay haddii qofku wuxuu ogaa karaa marka waxbarashada usoo jeesto. Waxaan rajaynayaa aniga bisha hadda socoto inaan usoo madax banaanaado. Waxaan ahay dadkii aan isdhihi karo 6 bilood ilaa 5 bilood way ku jiraan barnaamijka kan ka badan ba haddaysan ahayn. Marka aqoontu waa muhiim, inaad subaxdii markii lasoo galaba aad update tahay way kuu fiican tahay, maxaa yeele wax badan oo maalinba meel kaaga jiro ayaa qof kaloo arday uu kula wadaagi karaa. Marka alxamdulilah, waan bogaadinayaa macallimiinta mar kastaba helan inay naga xaqabtiraan baahiyaha aynu qabno. Marka insha Allahu tacaala meel lagu soo higto inay noqotaan rajaynayaa Somforex. Marka talo kaloo hadda ama su-aal kaloo aan qabo haba yaraatee ma jirto. Guul aan wad rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah. Xasan wuxuu ku sugan yahay Nairobi, waa xaqiiqdii 5 bilood 6 bilood waa ku jiray barnaamijka. Ardadii hore ayuu ka mid ahaa, welina waxa weeye waa dadaalaya. Allah ku barakay, guul ayaan ku rajaynaya saaxib, hore u soco. Weliba Nairobina raggii ugu soo dhaweeyey ayuu ku jiray. Thank you. Liban bay gacanta u taagan tahay isaguna, dabcan ku sugan Nairobi. Liban, walaal microfonka iska qaad insha Allah haddaad su-aal qabtid iyo wixii tale tusaalaha soo dhow. Microfonka ku dhufo insha Allah.